Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo abaandulihii hore ee saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland Cabdilaahi Suufi ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey Gamaal Baaxad oo dhowaan ka soo noqday jabhadda uu hogaaminayo Korneel Care. Gaashaanla sare Gamaal Baaxid ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka soo noqday mabda'ii hore ee jabhadda, isagoona bulshada Somaliland iyo dowladdaba ka codsaday in cafis loo fidiyo.
Anigoo ah Gamaal Ducaale Maxamed, kana tirsanaa ciidanka qaranka, muddo badanna usoo shaqeeyey, ilaa halgankiina kusoo jiray, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan kusoo noqday dalkaygii markii aan arkay xukuumaddii hore oo wax badan deegaanka gobolka Sanaag ay ka jirtay. Markii ay qabsatay xukuumaddan dambe ay wax badan bedeshay. Sidaa daraaddeedna aan usoo holoobay markaa dalkaygii markii madaxweynahan cusub qabsaday Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed markaa waxaan go'aansaday, aniga iyo ciidamo badan oo ila socdo, ciidankii markii hore ka tegey halkaa, inaan dalkaygii dib uga soo noqdo, sidii aan hore ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo. Wax badan oo isbedela markii aanu aragnay aniga iyo colkii ila socdaba. Sidaa daraaddeed markaa waxaan leeyahay madaxweyne Jananaare, wixii qalad hore aanu gallayna in kolley dee nalaka saamaxo ayaanu jecel lahay. Hadda reenan sidaa ku shaqeeyo markaan arkay wax badan inay isbeddel samaysay, tii aan raacay xitaan ugu tegay xaggaa, markaan tegey aan isbeddel ku arkay, waxaan goostay markaa inaan dalka kadib kusoo noqdo. Ma way ahayd inaan idhaaho, laakiin waan ka degdegey, waanaa ka degdegey, laakiin way ahayd inaan idhaaho, waana ku bannaanayd in arkaasu inaan kala hadlo madaxweynaha ama jananka aniga markaa xukumayay, markaa goobta joogay haystay, inaan kala hadlo bay ahayd. Anigu madaxweyne dee toosima xukumayn, janankay xukumayey. Janankana inaan u sheego xaq baan u lahaa. Haddana waan ka yara degdegay, anaan khaladka mugta.
Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.